Dowladdii Somaliland isku sheegaysay dad baa ka 400 oo milyan oo bilyan oo dollar ayay u ogolaadeen in la siiyo Iiraan oo ah naga raalli ahow. Mataqaan waxaad shar moodaa khayr noqda markii la dhihi jiray Somaliland maamulkooda jaha wareersan waan ka Somalilandna weligeed aleed ma go'ayso, because wixii ugu fiicnaa bay sameeyeen, Israa'iil bay la heshiiyeen. Dambe cadaabtii baa la taabanaya iminka. Hadda ninka Netanyahu la leeyahay ee Israa'iil xukuma waxa weeye qofka adduunkoo dhan loogu necab yahay, Israa'iilna loogu necab yahay. Nin aanan xukunka ku soo noqonaynin oo hadda election baa ka dhacaya bil iyo 2 bilood gudihiisa. Nin aanan baarlamaankii heshiiskii uu la galay ama wuxuu sheegayey aanan horkeenin baarlamaanka, oo uun telefoon intuu kula hadlay yidhaahday Donald Trumpna waan kaala hadlayaa, Cabdiraxmaan o Donald Trumpna waan kaala hadlayaa buu ku yidhi. Hadda Donald Trumpki xitaa lama hadli karo oo waxa kala haysta waa ujeedaan. Ta kale, Iiraan ayaa la dhahayay waxay noqonaysaa meeshii dhacaysay. Waxaan u noqday ma taqaannaa political scientist aan hayso, marka dhinacaasaan u noqday. Waxaan doonaya inaan wax isqabadsiiyo wax yar. Sawirkan baa idin tusaya. Waqtigan waqti ay Soomaaliya ka fiican tahay ma jirto. Meeshaan u socdo taas weeye. Somalilandna weligeed aleed ma go'ayso, because wixii ugu fiicnaa bay sameeyeen, Israa'iil bay la heshiiyeen ama nin cunsuri ah ayay la heshiiyeen oo adduunkoo dhan u arkaya negative. Marka niyad jabkanaan rabaa inaan tuso mataqaana waxaad shar moodaa khayr noqda markii la dhihi jiray waa kaquuskii ugu dambeeyey. Cadaabtii baa la taabanaya iminka. Sida lagu taabanayana waa idin tusaya. Adduunkii oo dhan ayaa ka soo horjeestay. Waxaa loo jeedaa xasuuqii ay sameeyeen waddamadii Carabta ahaa markii Iiraan lala dagaalamayey. Dadkii populationkii Carabta, waddamada Carabta ku nool oo dhan waxay la jireen, every poll oo la qaado waxay la jireen Iiraan inay iyada soo xabadaynayso. Dubai iyo meel walba iyo Imaaraad kale wax gantaal lagu soo tuuraya iyadaa lala jiray. Sacuudiga iyagaa lala jiray. Hadda markii uu waxaan uu dhammaaday ama uu socday, Sacuudigii cid walba waxay dhahayeen annagu waxaan doonaynaa inaan Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan ayaan rabnaa. Maxaa yeelay waxay ogaadeen haddii Iiraan ay dhacdo inay Turkiga iyo iyaga ay ku xigaan oo aan waxba ka dambaynayn. 400 oo milyan oo bilyan oo dollar ayay u ogolaadeen in la siiyo Iiraan oo ah naga raalli ahow. Kuwii ugu horreeyey 10-ka bilyanka ugu horreeyey baxshayna waa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa 10-kii bilyan ee ugu horreeyey siiyey, la heshiiyey. Dadku waxay leeyihin war Imaaraadka muxuu sidan yahay? Waxaa jirta wax la yidhaahdo siyaasad la yidhaahdo ma taqaannaa in aan annaku aan nahay tusaale ahaan neutral baan nahay oo qofka waddan kaleeto lama xirin, qof walba farahan ka qaadayna, iyo multi engagement siyaasad ah oo kuwa Imaaraadka isticmaalaan oo qolo walba ayay la heshiiyaan oo deal la sameeyaan si ay u badbaadaan. Marka walaalaheen Imaaraadka hadda iyagoo Israa'iilna la heshiisa ayay haddana Iiraan ayay la heshiis noqonayaan oy la noqdeen. Waa kuwii ugu mucaaradsanaa. Sacuudigii, Carabtii, wixii kaleetoo dhanna way ka soo horjeesteen. Marka maxaa ku dhacay dowladdii Somaliland isku sheegaysay? Dad baa ka xanaaqa markaa yidhahdo Cawil ka mid yahay dowlad Somaliland aan odhanin buu yidhahda Waqooyi Galbeed dheh. So maxaa dhacay marka hadda siyaasadda isbedeshay baan rabaa inaan isdul taago. Waxaa ku dhacay China oon ogeyn inayna marnaba ogolaanayn inay Somaliland go'do, because waxay sameeyeen wixii ugu xumaa, Taiwan bay aqoonsadeen. Taasa iyaga horta dhinacaas dhulka dhigtay. Soo shanta waddanee mar walba ogolaanaya iyaga UN kay dhahayeen UN ma jiro oo cidna danka ma laha. Hadda heshiiskan dhacaya waxaa ugu muhiimsan ee adduunka oo dhan hadda leeyihiin waa inaan UN-ka aan xoojinno. So haddii UN-kii la xoojinayo, haddii Carabtii ay arkeen Israa'iil inay tahay cadowga ugu weyn, haddii China ay dhahayso ma aqoonsanayno, Maxaa, what's the alternative oo ku soo dhacaya Somaliland? Maamulkooda jiha wareersan, waan ka xumahay. Waxa ku soo dhacaya waxa weeye inay realitygii dadkii ay dareemaan waxa meesha ka socda. Wadaadadiina waa hadlayaan. So waxaad waxan moodaysid ayaa mararka qaarkiis wax fiican noqda. Siyaasad khaldantay weeye, ka sii khaldantay. Haddeerto saddexda cunsuri ee ugu waaweyn ee mataqaanaa raba inay u cararaan kuraasta Israa'iil, saddexduba waxay leeyihiin: "War maxaa naga gala anaga Somaliland?" War way diideen xitaa qaarkood inay la kulmaan madaxweynihii Somaliland. So way ku yasayaanbaba, waxay u arkaan Netanyahu siyaasaddiisa inay tahay oo uu rabo dadkii inuu jaha wareeriyo. So taas, arrintaas Soomaaliya inay midoobayso, rajadeeda fiican tahay, inaan ogaano weeye shaqada, laakiin annaga noo taala.
Ninka odaygaa wuxuu ka sheekeeyey Somaliland marka koowaad inay horta raaligelin lacag gaaraysa 400 oo bilyan buu sheegayaa. I don't know, ma aqaana lacagta intaa dhan Imaaraadka inay siiyaan Iiraan, weliba raaligelin ayagoo ay siinayaan ay kala gol leeyihiin in Iiraaniyiinta aysan weerar ku qaadin Somaliland. Ani ma aqaan horta meesha ayada waa ku celis muuqaalka in dib loogu laabto wax badan aan ka fahanno ayaa ila fiicnaan lahayd. Waqtigoo nahay awgii marka waxaan doonaynaa inaan keliya aan waxa weye isdul istaajino oo weliba aan idhaahno maanta Somaliland horto, yacni ninkaa dhalinyarada ah ee odayga ah wuxuu sheegay in Somaliland aysan go'aynin oo weliba dowladnimada Soomaaliya ay soo iftiimayso, dowladnimada Soomaaliya, inay Soomaaliya dowlad jirto oo weliba dimuqraasi ah, adduunka laga yaqaano, oo maanta yacni baasaboorkeedu u noqdo baasaboor adduunka laga aqoonsan yahay, oo weliba meel walba lagu tegi karo, oo Soomaali quality leh inay noqonayso ayuu ka sheekeynayaa. Haddaba marka su-aalaha iska weydiine, yacni qaab noocee ayay Soomaaliya ku noqonaysaa Soomaalidii, Soomaaliyadii aan naqaanay ee weliba waxaa weeye dowladdii kacaankii dowladnimadeedii, yani Soomaaliya siday ahayd, sidey dib ugu laaban kartaa? Sidee Soomaaliya maanta adduun ka gadmayso ee u noqon kartaa? Waa su-aasha cid walba inay isweydiiso la doonayo, oo weliba yani cid walbaba laga doonayo keliya inay isweydiiso Soomaaliya qaab noocee ayay usoo noolaan kartaa. Ilan waa su-aal cid walba u taallo oo qof walbana inuu isweydiiyo loo baahan yahay. Waayo Soomaaliya maanta saan arkeenno waxay ku socotaa waddo aad iyo aad u halis badan. Soomaaliya waxay ku socotaa waddo aan u jeedna maanta burburkeeda inay cagta saartay. Ninka dhallinyaradan wuxuu noo sheegaya, odayga ah, inuu leeyahay Soomaaliya way soo laaban doontaa, way soo noolaan doontaa. Soomaaliya waddadii waxay cagta saartuu asaga leeyahay. Hadda kolley ma aqaaneen qaabku asaga maanta waa nin siyaasi ah, waa iga aragti badan bedelan yahay meelo kaloo anigu wax hadda laga yaabaa dhallinyaraa iska ahay, siyaasadna si fiican uguma dhunduleeli, laakiin wixii oon u jeedno, wixii waadixa mogta, waxaa jir wax waadixa oo aad u jeedid oo markhaati nool adi aad u tahay. Haddii waxaa weeye uma baahnid inaad qof kala tatashato tirahdid, yani waxaa weeye siyaasi hebelow waxaan doonayaa, mise hebelow waxaan rabaa inaad wax iga sheegto maanta Soomaaliya qaabkay, yani waxaa weeye inay sanadkan soo laabanayso iyo sannaha soo socdo. Doon u jeednaa inay Soomaaliya soo laaban doonin, oo weliba ay tahay Soomaaliya inay sii burburto maogii aysan soo laaban doonin. Soomaaliya hal mid bay ku soo laaban kartaa oo aan dhihi karaa Soomaaliya maanta way soo laaban kartaa: in qabiilkan baasee wareeriyey ee keenay xitaa maanta Somaliland inay gooni ugoosad ay noqdaan in gebi ahaanba meesha laga tirtiro. Hadda maanta kursiga federaalka ee dowladda dhexe markaad fiiriso, yaa ku soo lalaabto? Bal hal mar fiiro kaas. Waxaa ku soo laabto waa Hawiye ee Daarood. Yaa u sharciyey Hawiye Daarood? Hawiye Daarood yaa u sharciyey? Waxaa lagu leeyahay ma Mareexaanba mise waa Abgaal mise waa Habargidir mise waxaa weeye nimankan Ogaadeen haddeeba ayaga laftirkooda soo galeen mise waa Majeerteen? Marka dowladnimada Soomaaliya ilaa ay noqonayso dowlad, yani waxaa weye masiirka ummadeed mid loo wada siman yahay ilaa uu noqonayo, ani ismalihi Soomaaliya maanta waddo waxay yani waxaa weeye haysaa waddadii la dhihi lahaa waxay ka soo laabatay burburkii Soomaaliya. Kolley adaan kaaga tegayaa muuqaalka waa ila daawatay. Ninkan dhalinyarada ah raaligelinta uu leeyahay intaasaa lacaga waxaa loo siiyey Iiraan inay raaligelin ay ka raali noqdaan khaladka ay ku dhaqaaqeen nimanka adduunka sida arta looga nacay ee weliba koofiyad yarta ah heshiiska ay la galeen darteed ayaa raaligelin lacag intaa 400 oo bilyan la siiyey.
Maxaa adiga ka rumaysan tahay? Maxayna kula tahay fikirkaaga? Commentiga waa kuu furan yahay. Soomaaliya same is leedahay si ninka uu sheegay inay soo laabanayso oo weliba ay noqonayso Soomaaliya mid maanta adduun ka gadmato? Muuqaalka tala kusoo ameeraya adaan kaaga tegaya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono. Bal muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.